Soomaaliyeed, hooyo dhibaataysan, hooyo Soomaaliyeed oo mar walba ilin ka socoto ayaan u adkeysan waaya.
Adiga ayaan kula hadlayaa, adiga laftigaaga ayaan kula hadlayaa, muuqaalkayga daawanaya. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku garatid. Miisaan oo qiyaas oo bal eeg, qof dukaan u furnaa, dukaankii qofka kama guban, lagama qaadin, kama barakicin, dukaankiisii waa sidiisii. Bishii waxaa ka soo geli jirtay $300 ugu yaraan, ugu badnaan $1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 10,000 oo dollar. Maxaan ku idhi? Ugu yaraan $300 buu bishii soo xereeyaa oo faa'iida ah. Ugu badnaanna $10,000 baa soo gasha. Qofkii dukaankaas lahaa isagoon ka guban, isagoon laga qaadin, isagoon ka haajirin ee gacanta ku haya ayuu albaabada isugu dhuftay oo ka tegey. Ma jiraa qofka noocaasi? Dunida ma ka dhacday mase lagu arkay? Waxaa horay u aragtayse ma yahay adiga aniga hadda i daawanaya? Sir badan baan idiin sheegi doonaa oo aydinan hadda idinku ogeyn, laakiin anigu aan wax badan goobjoog iyo markhaanti ka ahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin walaalayaal daawashada aada muuqaaladeeda daawataan, shargaraynta aada sii shargaraysaan iyo sida aada uga falcelisaan, laygtana aada ugu boobtaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii adiga hadda i daawanayo kuugu yahay kii kuugu horreeyey, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo muuqaaladayadu soo gaaraan. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal, dhammaanteed mid aan la soo koobi karin. Waxaan doonayaa oo aan rabaa, maalmahana aan arkayay laakiin ka aamusnaa intii muddo ahayd, walaalkeen Liicaato oo ahaa youtuber dhalinyaro ah oo aada u da'yar, runtii dadka ka qoslisiiya, mujtamac badan oo Soomaaliyeedna wax u qabtay, masaakiin Soomaaliyeed soo caawiyey, ahaa nin bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba wax ugu yaalay si weyn. Liicato dhalinyaro badan ayaan isaga iyo Muniir wejigooda ku barannay. Waa Muniir iyo Liicato, dhalinyaro badan ayaan wejigooda ku barannay, iyagaanu naqaanay iyo Lucky Boy. Way tageen, Malaysiay tageen. Rag badan oo aada maanta taqaaniin oo caan ah oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh oo YouTube-ka sumcad iyo sharaf iyo wanaag ku dhex jooga, oo rag ah iyo weliba dumar oo dhalinyaro ah oo maanta qof qof u taagan oo magac leh, ayay waxay u ahaayeen macnaha macallimiin u ahaayeen oo iyagaa lagu bartay, iyagu ay soo saareen. Ciddii abaal dhacdaa iyagay u taallaa, laakiin inteenna shacabka daawadayaasha ka ah oo daawan jiray oo arki jiray labadaa wiil, waxaynu ognahay ummad badan Malaysia, Ilaahay haddaan ka boqo, Ilma Xaajiyow iyo waxaan gebigeedaba Malaysia ka aqaanay iyo oo maxay ahayd Adno iyo Saxaaf iyo walaasheed. Qof kale anigu oo youtubera kama aqoon sideedaba labadaa wiil ka hor. Maantana inta ku sugan iyo inta ka tagtay iyo waad wada garan kartaan.
Qof kasta oo idinka idinka mid ihina anuu ila mid yahay. Waxay ahaayeen caawiyayaasha dhallinyarada, laba nin oo dhallinyaro ah oo inta iyagu soo baxeen dhallinyarada caawiyay ahaayeen. Liicaato gaar ahaan wuxuu si gaara u noqday markii dambe inuu isagu dhallinyarada caawiyo. Wax badan oo sira baan idiin soo wadaa. Waxaan rabaa in aan sirtaada idiin sheego qarsoon. Liicaato, intaana sirta u gudbin, Liicaato wuxuu ahaa ummad badan oo tabaalaysan ayuu beyjkiisa iyo YouTube-kiisa soo dhigi jiray, lacagana u ururin jiray isagoo aan waxba ka qaadan. Lacagihii uu ururinayay ummad badan ayaa Ilaahay ugu gargaaray. Waaya, dhalinyaro badan baa hadda ka hadashay Liicaato, siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Waxaa la leeyahay Liicaato waa la sixiray oo social mediaha waa laga sii jeediyey, gaar ahaan YouTube-kiisii macnaha oo isaga u ahaa bakhaarkiisii waa laga sii jeediyey, waa laga sii jeediyey. Sixirka markaa u nimaadno, watabacuu maa tatlu shayaaiina calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wamaa unzila cala almalakayni bibaabil Haaruut wamaaruut. Qur'aanka ayuu ku cad yahay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixray. Waxaa la yidhi isku akhri Qur'aan. Marka ay soo degayeen macawdateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas iyo qul huwalla iyo baa la yidhi isku akhri, isku dawey Qur'aan. Qur'aanku maa huwa shifaaun waraxma, waa dawo iyo naxariis lilmu'miniin, mu'miniintuu yahay. Dhalinyaro badan baa waxay taagan tahay ninkan waa laga sixiray. Adiga marka i daawanaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, war qof bakhaarki eg ma aragteen weli? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqli baad leedahay, garashaad leedahay. Dad baa waxay moodaan YouTube-ka in hele heley loo soo galo, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, weli ma aragtay qof inta xil qabtay fariistay oo yidhi anugu mar dambe xil qaban maayo, guddoomiye degmuu noqday, siyaasadda waa kaas baxay aniga? Ma aragtay adiga? Ma aragtay madaxweyne inta xilka qabtay yidhi waa ka tegay aniga, bas mar dambe ma rabo? Dan hadday u run sheegto waa baab, laakiin inuu ka taga ma aragteen? Soomaaliya tusaale ahaan madaxweyneyaashii horey usoo maray hadda maanta waa taagan yihiin, waa rabaan haddana. Dhaqaalaha muuqda Hormuud baa ugu dhaqaalo badan Soomaaliya. Axmed Nuur Jimcaale oo ka fadhiistay oo yidhi anugu dhaqaalo dambe ma rabo, ma aragteen? Dhaqaalaha qarsoon Soomaaliya number one Amal Express baa ka ah. Amal Express ma aragteen idinku iyagoo la dhaqaalo ma rabno markii dhaqaalaha maguurtada loo yimaado? Ma aragteen idinku weli? Ma ku aragteen iyagoo la dhaqaale khalaas wax dambe tabci mayno? May wallaahi, subax kasta intaasoo boqol oo mashaariic bay hindisayaan, injineero shaqooyinka u hindisay leeyihiin, meel heblaayay fureen, mashruuc heblaayay fureen, 500 oo geel ah, 500 oo halaad oo geela Amal Express baa qof contracti kala saxiixanayaan, waa u gadayaan lacagta hadhow gadaal inay kiskis uga qaadaan. May fariistaan. Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadku nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, bini aadan ma dhergo ilaa turaab, ciid baa afkiisa buuxisa. Qofku markuu dhinto kadib baa ciid afka loogu guraya, khalaas, markaas ayuu joojinaya. Waay marka sabab wiil yar oo dhalinyaro ah oo maanta dhowr iyo 20 jir ah oo soo baxay oo bil kasta lacagta aan idiin sheegay, waxaan wax u qiyaasayaa ma ahan, waxaan u qiyaasayaa sida dadka Google-ka wax u qora ay u qiyaasaan.
Bishii $300 ilaa $10,000 inta u dhaxaysa ay soo gasho. Waay sabab sidee ku xiri karaa bay kula tahay adiga? Caqliga Ilahay wuxuu ku siina wax ku garatid, sidee uga tanaasuli karaa? Ninkii ma wuxuu culimuu inta dhegaystay ninkii wadaad buu macnaha hadda BK oo kale hidaaya milalaah baa ku timi, fanaanimadii Ilaahay dartii buu u joojiyey. Iyo Axmed Biif, Axmed Biif tusaale igu soo qaad, Sheikh Axmed maanta, Sheekh Axmed Khayr tusaale igu soo qaad. Ilaahay dartii buu u joojiyey, wacdi buu wadaa bannaankaas bedel. Culimadii iyo diintii baa waxaa la yidhi waxaani waa xaaraana, ka dhex bax, uu ka baxay. Liicaato ma culimo u fadwootay baa jirta oo tidhi ka dhex bax, waa xaaraan, waxaa kaa soo galaa waa xaaraan, war ka dhex bax? Ma culimo ku tiri baa jirtay? Oo ninkani ma diin buu waxaan uga dhex baxay oo uga saahiday? Ilaa rag badan oo dhaqaale lahaa oo xoolo haystay baa inta diin la yidhi war waxani waa wax xaaraan ah buu ka tanaasulay, bannaankaa ka maray. Sidan oo kale miyaa ninkan loo yidhi? May, qof yidhi ma jiro. Tusaalaan idin siinayaa marka, aniga idinla hadlaya, aniga iyo Baarliin baa muuqaaladii ugu horreynay soo bilownay. Muddo markaanu ku jirnay, maasha Allah, muuqaaladayda la daawaday, la daawaday, la daawaday, la daawaday, ayaa waxaa igu dhacay arrin baa igu dhacday aniga shakhsiyan arrin baa igu dhacday. Baarliinna mid kalaa ku dhacday. Waa xog dhaba aan idin siinaya oo Ilaahay igu ogyahay, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kelmad kuma dhawaaqo ilaa garbihiisa malaa'ig baa saaran, saasaana looga qoraa, dhararag waa layga qorayaa. Waxa igu dhacay arrin la yaab leh baa igu dhacday. YouTube markaan bilaabay oo soo galay oo rararag oo aan aad u soo baxnay oo si fiican naloo daadaawanayo oo nala bartay, bulshadiina baratay, muddo yar markaan ku jirnay kadib, anigii waxaan dareemay ma xanuunsan, meel laygama qaban, waan ordayaa, wax allaala iyo waxaan qaban ma jiro, laakiin waxaan arkayaa Baarliin oo Facebook ku jirta, mobaylkeeda kaga jirta, halkaasoo kale ay fadhidaa. Ilaahay baa igaga sarreeya, waa fiirinaya, waa kasii jeensanayaa, waa dhibsanayaa macnaha. Marka berigaa waxaan samayn jiray, meel baan ka shaqayn jiray, marka waxaan duubi jiray dhowr muuqaal, ilaa shan lix baan inta duubo baan waxaan ku xiri jiray maanta oo kale mid, berri oo kale mid, macnaha saasay ahayd. Maalin kasta waxaan soo gelin jiray 1da duhurnimo ayaan soo gelin jiray, hal hal baan soo gelin jiray. Waxaa dhacday marka in ku sii dayntii aan ku sii daynayey in aan awoodi waayo oo YouTube-kii aan naco. Waa aragteen dadku, waa lasoo qabtaa mobilka, TikTok, Facebook, YouTube, wuxuun baa laga daawadaa, mobilkii oo dhan ba iga horyimi. Waxaan noqday, tusaalaan idin siinayaa, anigii Baarlin baa suuqa isu raacnay. Haddaan suuqa isu raacnay, sidii aan noqday baan rabaa inaan idiin sharxo. Tusaale ahaan, qofku hadduu saas yahay, xaggaad arkaysaa? Halka haddaan u jeesto, intaa wejigayga abaan arkayaa. Xagga haddaan u jeesto, intaa wejigayga abaan arkayaa. Macnaha wax kale arki maayo. Sidaas oo kale baan noqday. Suuqaan aadnay, saasoo kaleaan ahay. Markaasaan waxaan ku leeyahay, waxaan ka baqay, anaa aad waxaan uga baqay in baabuur jiiro, sababtoo ah waxaan dareemayaa intaa wejigayga keliya inaan arkayo. Waa dhacdo aniga isoo martay. Meel baan u soconay, waxbaan soo gadanay, maskaxdaydu fakir bay yeelan weyday kale inta aan arkayo mooyaane. Telefoonka wixii o dhan waa ka xanaaqsanay. Baarlin Waxay leedahay waxgeli, siidaa, way ila hadlaysaa, laakiin aniga waxaas dhib buu igu yahay, dhib buu igu yahay, ma doonayo macnaha inay igala hadasho, waa dhibsanayaa. Kitaabka qur-aankaa baan la soo baxay marka, caagad weyn oo maysaxaana wayse soo agdhigay, ama kuwa biyaha lagu shubto, alfardowsta iyo maarata shifo hadba kaa u taqaanid baan soo dhigtay. Furkaan ka furay, Ilaahay baa qur-aani baray, say tahay baan qur-aan u akhriyay, say tahay qur-aankii jinka iyo isha iyo sixirka iyo adduunka iyo baan saa u daldalay. Qur-aanka waa soo bilaabay, waa ku akhriyay caagadii, waa ku akhriyay. Macnaha waxaan sameeyey xilliga hurdada maaha, inta kale qur-aan baan akhriyay. Weese la'aan mamnuuc. YouTube-kan yimi marka aan waa dhibsanayaa, waa arkaa, ma ogoli. Marka aan rabo inaan furo oo shido, adkaar ayaan akhriyay ka hormarinayay. Anoon qur-aan akhrisan ma furayn. Ilaahay weyne ahaa, 3 maalmood inta aanan isgaranayn xagga idhig, intii aan isgaranayay 3 maalmood gudahood ayaan caadi noqday. Maanta sida aan ahay, alxamdu lilaah oo kale baan noqday. Marka Liicaato aniga daah igama saarna, cid ma weydiinayo in wax ku dhaceen Liicaato. Weliba waa aaminsanahay, nebigu wuxuu yidhi alcaynu xaq, il ama sixir wuxuun baa jira, wuxuun baa jira. Sababtoo ah waa markii tobnaada idinku soo ceshahay, qof dhaqaale meel uu ka soo gelayo, qof lacag diiday weli ma aragteen? Ma idin soo martay noloshiin? Ma aragteen qof dhaqaale qaadanaya oo bakhaarkiisii hor fadhiya oo ka kacay oo yidhi ma rabo? Haddii uu ka kacay qofkaasi waa waalan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa, Liicaato ehel buu leeyahay, walaal buu leeyahay, waalid buu leeyahay, dad buu leeyahay, qaraabo ah oo u dhow dhow, asxaabta iyo saaxiibada xagga ay dhig, qaraabada u dhow dhow. Liicaato ha laga gaaro, Liicaato qur'aan badan ha lagu akhriyo. Sabab ma dhici karto, sabab in hadalkaa waa ka afeeftay in sidii Sheikh Axmed Khayr oo Axmed Diif aynu u naqaanay oo kale, Ilaahay dartii culima inta wacdiday, Ilaahay dartii uu yidhi waa uga tanaasulaya, waxani waa xaaraan. Barnaamij noocaas hadduu qofku iska dhaadhiciyo oo soo istaago ama culima ku tiraahdo waxaan waa iska istaagi karaa. Meel uu dhaqaalihiisii noloshiisa iyo miduu dad ku kabo iyo miduu meel dhigtaba uga soo xiroonaysay buu inta joojiyey ka tegey. Ma dhici kartaa? Adiga ay daawanaya isweydii, caqli ma tahay? May, waa wax aan dhici karin. War waa tusaalaan idiin soo qaatay. Madaxweyne tanaasulay ma aragteen oo yidhi marabaa isma soo sharaxayo? May, waa soo ordayaan kuwan aad aragteen. Ardukhan tusaale usoo qaado, xilka intii loogu talagalay baa ka dhammaatay, markaasuu baarlamaanka inta la fadhiisay baa la bedelay haddana, si haddana uu ra-iisul wasaare u noqdo. Haddana ra-iisul wasaare xilka waa bedelay, haddana xilkii waa bedelay madaxweyne. Ma aragtaan qof dadka hantida, nimanka ugu hantida badan adduunka, Bill Gates, ma maqasheen shaqa ka fariis bay sameeyeen, lacagtii waa joojiyeen? Ma aragteen idinka? May. Waa jiraa qof shaqo ka fariisanaya, laakiin lacagtaydan shaqada ka fariisinayaa, lacagta bes waa gaaray. Ma aragteen weli? Ma la arkay? Dunida ma lagu arkay? Tusaale kale ha aadin. Waxaa aadaa ditoorkii caanka ahaa oo Soomaaliyeed oo aadkana loogu baahan yahay ilaa hadda, Ditoor Gaboose, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi beshin baan ahay, shaqadii waa ka fariistay, laakiin dhaqaalahaygii iyo waxaygii iyo cisbitaalkaygii baan joojiyey oo shaqada ka joojiyey oo dib uma shaqayn doono. Cisbitaalkii iyo wixii uu ganacsi lahaa oo dhan waa joojiyey, aniguna waa fariistay oo ma rabo. Miyuu yidhi? Maya. Isaga laftigiisa wuxuu yidhi anaa xilligan nasniin u baahan, waqti badan baan soo shaqeeyey, shaqsiyan Buu u fariistay, laakiin meheradihiisii wixii u lahaa dee ganacsiga isbitaalladiis way shaqeeyaan. Qof kasta oo dunida joogaana misaal waxaan ugu soo qaaday waa shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed mujtamaca ah sumcad iyo magac ku dhex leh. Ilaahay iska daaya, wax badanna ugu yaal oo wax u qabtay dadka Soomaaliyeed. Dictoorkaas marka misaal buu inoo noqon karaa. Liicaato marka haddaanu imaado, waa nin dhallinyaro ah, waa nin bulshadu jeceshahay, waa nin hadda dunidu u cusub tahay oo dhallinyaro ah. Maxaa ku kalifi karaa? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Ilaa meeshan meel uu inta yimaado iska soo galo maaha. Rag baad aragtaan habeen iyo maalin baaquliyo madaxa ku sitaa ama dhagala ismarinaya, busbaas qariiraya, baa leh, qaylinaya, dhaqaalay u ordayaan. Waa rag qayrkiisa isaga. Qof kasta ay ka suurowdo inuu sameeyo, inuu baaquli madax ku qaato, dhaqaala doon wey. Marka raggaa qayrkiis ah oo dhaqaalaha nooc walba ku raadinaya, iyagoo kuwan helaya inta ka tageen haddana baaquliyo madax ku qaato. Macnaha waxaan ula jeedaa maaha inaan caayayo, laakiin waxaan ula jeedaa dhaqaala heerkaasaa dadka u marayaan. Maxaa ku kalifi kara inuu isaga tegey isagoo 500,000 oo subscribe ku dhow YouTube-kiisii, page-kiisii oo half million ah, inuusan waxba soo gelin? See ku dhacdaa? Maxay ku dhacaysaa? Maxay ku dhici kartaa inuu social media ka hajiray? War dadka ehelkiis ah, waalidkii iyo walaalihii, aabihii wuu dhintay, Allahu naxariistee, sidaan jeclahay, hooyadiisaa nool. Liicaato walaalihii iyo waalidiintii, abti iyo adeer buu leeyahay. War ninkan Qur'aan ha la saaro. Liicaato Qur'aan ha la saaro. Hadduu idin yidhaahdo waxba ma qabo, waxaan ahay caadi, ha ka yeelinina. Bal horta Qur'aanku qofka wax ma yeelo, waa dawo. Alqur'aan maa huwa shifaa wa raxma, waa naxariis iyo dawo. Qur'aan ha la saaraan leeyahay. Xaqiiqada dhabta ah oo aan dareemayaa waa taas. Dadka ehelkiisihii iyo dadka ugu dhow dhow, asxaab iyo saaxiib maaha. Wax badan baa la wacaa, warniyo niyo maxaa kaa qaldan, Qur'aan isa saar. In badan oo asxaabta ka mid ah ku yidhahda ma dhacayso. Marka saaxiib maaha, asxaabna maaha, laakiin waalidka iyo walaalihiis, war ninkan Qur'aan ha la saaro. Haddii marka waalidka laftigiisa aan anigu hadda leeyahay Qur'aan ha la saara ninkan, haddii ay yidhaahdeen war waxaan faraha ka qaad, oo iyagu xumaan u arkaan oo uu ka yeelay, iyadu waa macno kale weeye oo sida aan filanayno si aan ahayn ah. Laakiin taa ma maqlin. Maaragtay, raadraadin badan aan sameeyey weli ma maqal, cid kama maqlin. Waana Soomaalida wax kuma dhex qarsoomaan, mar hore ayaan la heli lahaa warkaas oo aanu heli lahayn. Marka waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay ha ku soo celiyo. Waa nin dhallinyaro ah, bulshadaa u baahan, dhallinyaradaa u baahan. Wanaagga uu leeyahay markii hore aan ka hadlay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.